Tijaabooyin badan baynu ka baxnay, sumcad badan baynu hellay. Qabka bulshadeenna cidina ma jebin karto, cidina ma qaadi karto. Urur siyaasadeedka Kaah aragti ku raaca baan leeyahay. Siyaasadda aragti baa laysku raacaa ee abtirsiimo layskuma raaco, laakiin qabiilka abtirsiimaa laysku raacaa ee aragti layskuma raaco. Aragti nagu raaca baan bulshada leenahay. Soomaali ilbaxnimo iyo ganacsi iyo horumar bulshadeenna Somaliland ayaa bartay. Soomaali madaxu isuguma yaallo dadka. Qof waliba xaq buu u leeyahay aragtida uu doonto iyo cidda uu jeclaado inuu u codeeyo. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland, waar abtirsiimaha ku codaynina ee aragti ku codeeya, aragti ku codeeya.
Ururkana waannu soo dhowaynaynaa, naf iyo maal waxba kala hadhi mayno. Wax allo waxaannu kala hadhaynaa ma jirto naf iyo maal. Haddii Ilaahay idhaahdo waannu soo dhowaynaynaa, codkana waannu siinaynaa. Waar codka soo uma siino? Codka soo uma siino?
Awal Bari iyo Kaah laysu sheegi maayo oo way ballan qaadeen inay Kaah u codaynayaan codka ururnimada oo aanay la seegayn. Way ballan qaadeen oo waannu soo ballannay. Waa sow Kaah u codayn mayno codka ururnimada, Awal Barow?
Kolle aniga farxad gaaraba ii tahay in ehligaygii iyo dadkaygii halkaa caawada joogaan iyagoo taageersan ururkii Kaah. Khayr baanay noqon doontaa insha Allah.
Guddoomiyaha ururka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa wax badan oo aannu ognahay. Waxaannu ognahay inaad nagu leedahay abaal. Waxaannu ognahay oo kale inaan lagu abaalgudin oo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu inaanay ku abaalgudin ayaannu ognay. Waxaannu kuugu bushaaraynaynaa, mudane guddoomiye, waxaannu kuugu bushaaraynaynaa oo aad ku laab qabowsanaysaa inaannu ku abaalgudi doonno annagu.
Cududda dhallinyarada ee dihan waxaan uga faa'iidayn doonnaa guul sidii uu xisbiga noo gaadhi lahaa, insha Allah bismillaahi kariim. Tacab iyo dadaal badan waxaannu la berber istaagi doonnaa xisbiga.
Caawa waxaynu halkan u joognaa oo aynu u soo camirnay waxa weeye inaynu taageerada urur siyaasadeedka gobolka Togdheer ee aad u haysaan ee beelweynta Awal Bari inaynu halkan ku muujinno. Runtiina aad iyo aad baanu ciddii soo qabanqaabisay ugu mahadnaqayaa, waxaanadna tusteen wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan.
Ka xoghaya ahaan waan soo dhowaynayaa taageeradiinna iyo codkiinna iyo cududiinnaba urur siyaasadeedka Kaah. Intii ka dhinnayd intiinna unbay ahayd, intiina caawa waa idinkaa buuxiyey. Beesha Awal Bari mar labaad waan u mahad celinaya. Kolley waa beelaannu in badan siyaasadda saaxiib ku soo ahayn, ma aha beelaannu siyaasad ahaan isku baranayna hadda. Waxa ay Somaliland kaga suntan tahay inay tahay beesha guusha keenta, inay tahay beesha guushu la dhalatay, inay tahay mar walba beelaha daadihiya madaxweynaha dalkan qabsanaya. Ma jiro madaxweyne aan beeshan soo marin oo madaxweyne noqonaya, mana jiro urur aan beeshan soo marin oo urur noqonaya.
Waxa ay la mid tahay 27-kii Mey iyo 31-kii Mey oo ah maalmihii qarankan rajiimkii Siyaad Barre laga kiciyey ee xabadda Hargeysa iyo Burco laga bilaabay. Caawa waxa ay la mid tahay 18-kii Mey oo ah maalintii Somaliland lagu dhawaaqay. Caawa waxaa suuro gashay oo dhammaystirantay midnimadii Burco. Burco oo midowdaana waa Somaliland oo midowda. Horta taa waan idinku hambalyaynayaa marka hore. Awal Bari waxaan marti uga ahay Maxamuud siyaasaddiisa qayb libaaxle ilaa ka qaataan baan marti idinka ahay. Ururkiisa aad dhistaan, musharaxiisa madaxweyne ee uu dhisayana aad dhistaan. Xaqa iyo ma garanaysaa guusha aynu doonayno ee aynu midnimada Burco ugu hiilinayno ee aynu Somaliland ugu hiilinayno midna ka baqan mayno.
Beesha qiimaha badan ee Awal Bari ee halkan fadhida kuma aha urur siyaasadeedka Kaah beel marti ku ah ma aha, taageerayaalna kama aha. Beeshani waa guddigayaashii, aasaasayaashii iyo founderiskii urur siyaasadeedka Kaah. Maxaan sidaa u leeyahay? Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan oo ah guddoomiyaha guddida dabagalka wuxuu ahaa aasaasayaashii iyo founderiskii ururkan. Sidoo kale wuxuu ahaa xildhibaanadii isagii xildhibaanada kale golaha wakiilada Ee halkaa jooga furistii ururada dhabarka ku qaaday.
Caawa nasrigiibaa urur siyaasadeedka Kaah u yimi iyo isbeddelka Somaliland baa u yimi caawa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Caawa beeshani waa beel taariikh leh oo xadaarad leh oo siyaasadda ehel u ah weeye. Waa beel ganacsiga ehel u ah, waa beel qarannimada iyo halganka iyo xornimo doonkaba u ah aasaas iyo halbowlo u ah. Habeen ninka hawshaa ka shaqaynaya inaanu habeen ka maarmayn weeye. Aad baan idinku mahad celinaya.
Dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee caawa xafladdan qabtay, iyagoo ururka hore u ahaa haddana ismuujinayey, damaashaadayey, madaxda horteeda ka ballan qaadayey, shucuur iyo farxadii ay ka muuqato, ballanqaadka carabka iyo socod sacabkaba ku adkeeyey, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Codkiinnu insha Allaahu kuma khasaari doontaan. Waddanku wax u qaban doonaa Ilaahay dankii, wuu soo bixi doonaa xisbinimo xilligeedu insha Allah, madaxweynenimo iyadana ku soo bixi doonaa, waxna wuu qaban doonaa. Waana ku garab taagannahay, waana ugu ducaynaynaa.
Sidaa u ballanqaadeen taageerada iyo garabka la taagan tihiin, sidaa u ballanqaadeen insha Allah inaad codka siin doontaan oo u dhisi doontaan mustaqbalkaa siyaasiga ee ururka aan u soconno ee urur siyaasadeedka Kaah, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Ururkan Kaah waa urur aanu ku aasaasnay mabaadii siyaasiya oo aan ka mid ahaa xildhibaanadii iyo raggii kala duwanaaya haldoorka fikraddaa isaga yimi aasaasay. Waa urur aan u aasaasnay mabaadii siyaasiya iyo inuu waddanka mustaqbalkiisa ee hoggaaminta siyaasadda wax ka qabto. Haddaad tihiin beelweynta Awal Barina, sidii halkaa laydinka caddeeyey, urur siyaasadeedka Kaah kama tihidin marti iyo taageerayaal, waxay ka tihiin mulkiilayaasha kama tihiin, taana waa ku bishaaraysanaysaan. Ururka Kaah wuxuu u taagan yahay inuu waddankeenna curdinka ah ee aynu arrimihiisa la soconno, hadday tahay arrimaha bulshada, dhaqaalaha, dhinac walba waddan kusoo inuu ururkaasi ku soo kordhiyo halabuur, inuu wax badan uu ka qabto. Waa urur dadka la dareen ah oo wax badan doonaya inuu xoogaal noqdo. Waa urur dhallinyaro firfircoon oo jookarku noogu weyn yahay aanu ku hoggaaminayno, oo bulshada iyo dhallinyarada iminka maalin walba ka qalin jabinaysa jaamacadaha sidii mustaqbalkooda lagu dhisi lahaa insha Allah aan doonayno uga fikirno. Taageerada iyo jaaniska aan noo siiseen inaad isku kahay garab taagtaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Farxad weyn bay caawa urur siyaasadeedka Kaah u tahay in bulshadan qiimaha badan ee Awal Bari ay taageero weyn urur siyaasadeedka Kaahu muujiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ururkan urur siyaasadeedka Kaah ma aha urur deegaan iyo koox iyo qof ay leeyihiin. Waa urur qaran oo Somaliland oo dhan ka soo jeeda. Waa urur haldoor iyo siyaasiyiin da' walba leh oo deegaanada dalka oo dhan ka soo kala jeedaa kulmiyey. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland, waar abtarsiibaha ku codaynina ee aragti ku codeeya, aragti ku codeeya. Xisbiyada aragti ku doorta, madaxweynayaashana aragti ku doorta. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah aragti ku raaca baan leeyahay. Siyaasadda aragti baa laysku raacaa ee abtirsiimo layskuma raaco, laakiin qabiilka abtirsiimaa laysku raacaa ee aragti layskuma raaco. Aragti nagu raaca baan bulshada leenahay. Bulshada Somaliland iyo bulshada Awal Bari ee caawa martida aanu u nahay, waxaan leenahay aragti nagu raaca. Waxaan leenahay ma nihin qabaa'il tartamaya, xisbiyo tartamaya iyo ururo ayaynu nahay. Yaan arrinta qabaa'il laga dhigin, yaan arrinta qabaa'il laga dhigin. Duniduna wayna eegaysaa waxa afka Soomaali ku hadla ee dimuqraadiyaddeenna maanta aan lahayn ee wax inaga baranayaa, way ina eegayaan. Yaynaan hoos u dhicin. Waar qabyaaladda aan qarinno, qarannimadana aan kor u qaadno. Waxaan leeyahay Isbeddelka baynu u baahannay maanta, isbeddel baynu u baahannay.